Telefone, laakiin saaxiibkaa u sheeg haddaad adiguna dee la jirtay qolada. I don't know, ma garanayo. Axmed Shidow, war u share gareeyo. Warri Abiyi deeggartan share godhuu qabdaniif. Okay, Somaalee afaan Somaalee barsiifnaa jechuu jiran irra. Eessatti? Muqdishotti. Eenyuu barsiisa? Jabuutiitu barsiisa. Hay, Jabuutiin afaan Somaalee ofiifiif ni beeyti? Hin beeytu. Bar namni waan takka waan inni beeku nama barsiisuu danda'a. Dubbiin sanii miti. Dubbiin afaan barsiisuu miti. Nagaru maal jaan Amaarri? Nagaru nagar ነው ውስጡ ጉራንጉር ነው jaan. Ani amma information san harkaa hin qabu. Abiy Ahmed sheekadu waxay ku socotaa Ethiopia ku socotaa sheekadani, sida aan wararka hadda ka helayno weeyaan. Baa dhegeysta. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma aragtay Masar yaa riixaysa, Masar baa dabada ka wada. Masarna danaha ay leedahay inay maaragtay Ethiopia ay baabi'isay rabtaa Masar. Baa dhegeysta. Heritagekii Jabuuti lagu qabtay, waxyeelii lagu hadlay oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo maarkii muxuu ahaa, labadii nin ee kale magacoodii waan iloobay xitaa, kan magaciisa muxuu ahaa? Faysal Roble. Ha, Faysal Roble arrimihii uu soo jeediyey iyo laba nin oo kale arrimaha ay soo jeediyeen, laakiin dadku badiyaa way ka aamuseen arrintaa. Marnaba inay Oromo kursiga Etoobiya ay ku fadhido ma ogolaanayno. Waa Faysal Roble hadalladii uu yidhi weeyaan. Waa la isku raacsan yahay waxan oo maaragtay dowladda Jabuutina waxan way la socotaa, maaragtay way ogoshahay. Annagu waxaan leenahay, annagu horta Oromo meesha haystaba annagu ma arkayno. Waxa Oromo loo weeraraya anu ma garanayo. Oroma meesha haysata haddaad leedihiin inigaa haysta, Soomaali baa haysata meeshan. Baadegeyso, Faysal Roble gaadhsiiye. Axmed Sida waa Soomaali, ragga ugu sarsareeya meesha fadhiyay Soomaali weeyaan. Waxa uu Oromo ugu xoqoqonayo anu ma garanayo. Haba ahaato say dooniba ha ahaato. Maxaa keenay dowladda Jabuuti iyada oo la saaxiiba dowladda Etoobiya, hungurigeeduna uu maaragtay ku xidhan yahay Etoobiya, in ay waxyaalaha noocana ay maaragtay hirgeliso? Waxaa kalifay maxay tahay? Maanta shirka lagu qabanayo Muqdisho ee laleeyahay af Soomaali baa dadka la barayaa, malaha Hawiyaha af Soomaaligii iloobaan u malaynayaa. Hawiyuhu af Soomaaliga way iloobeen, afka reesodogood bay baranayaan baan u malaynayaa. Nin af yaqaana hadduu waxi baro ani waxba ilama aha. Jabuuti laakiin af Soomaali ma ku hadashaa weeyaan. Jabuuti af Soomaali may ku hadashaa? Ma taqaano af Soomaali haba yaraatee. Waa garam garam oo tidhaahda maanta Soomaali baan af Soomaali barayaa. Jabuuti waa garam garam, af Soomaali ma taqaano. Okay, garam garam maxaa laga faa'iiday? Ilaa halkan ummad Soomaaliyeed oo af Soomaali biira ku hadashaa meeshan fadhida. I don't know, Hawiyaha qaarkood af Soomaali kuma hadlaan, wax kale ku hadlaan. Ma aragtay, afaan aniguba aanan fahmi karin bay ku hadlaan Hawiyuhu. Ma Hawiyaha af Soomaali kale loo soo rarayaa? Ma aragtay, sheekadu taa ma aha. Soomaali iyo waxaan sheekadu way ka dheerta. Baad dhegeyso, jiljileec ka muuqda Abiy Axmed oo xagga arrimaha dibadda ah iyaa hadda soo yaa noo muuqda annaga. Ina wax laysu qariya maaha. Doqonta baa layidhi ushaagteeda ku jira, hadday garan weydo boga u geli. Jiljileec Abiy Axmed ka muuqda iyaa hadda iyaa ifka u soo baxay. Waayo Abiy Axmed sidaad og tihiin wuxuu yidhi dadkan Soomaaliya waa dad walaalahaya, arrimahooda ma dhexgalayo. Way fiicneed arrintaas. Gabro waakii ka soo qaaday ee maaragtay yidhi war gabrow, dadkan waa dad walaalahaya, iskaga soo dhex bax. Soomaali laakiin walaalnimo ma garanaysaa weeyaan. Soomaali walaalnimo shaqo kuma leh. Soomaali waxay aaminsan tahay qabiil, qabiil bay aaminsan tahay. Ama Hawiyaad tahay ama Isaaq baad tahay, qabiilada waaweyn baa weliba lasii aaminsan yahay. Abiy Axmed taasaa ka qarsoon. Baad dhegeyso, nimanka Tigreega ee 3da milyan Soomaali meelay ka neefsadaan bay u diideen. Villa Soomaaliyana waa loo dhex fadhiyey. Abiy Axmed wuu ka damqaday, wuxuu yidhi nimankani waa niman walaalahaya, no ma dhacayso. Laakiin maanta maxaa socda? Abiy Axmed god in loo qodaya annagan yaa noo muuqato. Yaa u qodaya? Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Xasan Sheekh Iyaa godkaa u qodaya. Waxaan leenahay Abiy Axmed, war Abiy Axmed oo god baa lagu qodayaa, godka maad ku dhici mise waad iska jiri? Waxaad dhegeyso, godkan already waa la qoday, Jabuuti waa lagu soo qoday, haddana Muqdishaa la keenay. Maaragtay Qoorqoor oo maaragtay Etoobiya la sheekaysta la yidhina, afarta garjaa maanta weerar lagaga hayaa. Anu Abiy Axmed waxaan idhi markii Farmaajo lagu duulayey iyaan horta anu Abiy Axmed lifekeyga intii dhegaysanaysa baa dhegaystay. Iyaan Abiy Axmed ow saaxiibkaa waa lagu duulay, maadan isgarab taagayn baan idhi. Cidla cad buu kaga dhaqaaqay Farmaajo. Maanta hadduu Gabra uu fadhin lahaa Villa Soomaaliya, Farmaajo lagama qaadeen, taa waan ognahay. Waa jiljileeca Abiy Axmed ka muuqdaa kaa. Baadigso, haddii maanta Gabra Dhiila uu fadhin lahaa Villa Soomaaliya oo uu Farmaajona isagu keento u taageerayo, Farmaajo cid u dhowaata wallahi inaan la arkeen. Hawiya muu qaylyo, muu baaba'o, suu dooni muu sameeyo, kama ayna qaadi kareen Farmaajo. Maaragtay saaxiib xumo iyaa ku habsatay. Waxay ugu habsatay, anigu xitaa waan qayliyey, dee waxay maqlaan waaye. War Abiyow, ninkani waa saaxiibka Farmaajo, waa nin maaragtay isku fikrad aad tihiin, waa nin maaragtay Etoobiya wax dhibaataa ka qabin. War maxaad ninka cidlada ugaga tagaysaa, Abiy Axmedow? Anigaa idhi bay ahayd. La anu maqal dheer melihi, ma ogtahay? Anu waxaan ahay midigaa yar oo de maaragtay kol iska soo gala oo maaragtay iska baashaala, laakiin anu reality baan mar kasta ka hadla. Dadku iima fiirsadaan baan u malaynaya. Mar kasta wax runaan ka hadla, anu wax beena kama hadlo, oday weynna waana. Farmaajo maaragtay sidii ugac gorayo bannaan intuu dhigay Abiy Axmed iyuu iskaga dhaqaaqay. Ugacdii goroyada daayeer baa helay oo siduu doona ugu ciyaaray. Waka aad arkaysiin maanta Farmaajo halkuu maray aad arkaysiin. Ka kaalay Qoorqoor maxaa hadda lagu haystaa? Waxa keliya oo lagu haystaa Etoobiyuu la sheekaystay, Etoobiyuu la saaxiib yahay. Inta keliya hatee lagu haysta Qoorqoor waa taa weeyaan. Puntland maxaa lagu haystaa? Etoobiyay saaxiib la tahay. Maadaama ay Puntland ciidan leedahay oy adag tahay oo ummad isku xidhan tahay, hadda laguma degdegayo. Laakiin Puntland waa Qoorqoor dabadii weeyaan. Hadduu Qoorqoor tol waayo, hadduu Qoorqoor saaxiib waayo oo uu saaxiibkii Abiy Axmed noqdo oo isagana meel la dhiga sidii Farmaajo meel la iska dhigo, Puntland baa loo soo socdaa. Sheekadayda u fiirsada. Halo, asalaamu calaykum. Ha, war waa la fiican yahay, ku soco barnaamij, maad la socoto?
Waan maqlayaa, laakiin Qoorqoor ma ahe, waa ninka la yidhaaha Lafta Green.
Lafta Gareen waa runta, ha, Lafta Gareen, iga raalli ahaada. Lafta Gareen, ha, waa Lafta Gareen, waa runta. Ala, jazaaka Allah khayr, wallahi billah, Lafta Gareen.
Ninka miskiinka ee raxaweenka in laga qalleeyo waa rabaa, miskiin buu ahaa.
Dee Lafta Gareen Abiyi buu yuu la sheekaystay oo Abiyi buu la saaxiibay, Abiyina saaxiib ma leh.
Qoorqoor isagu waa ninka shirka Jabuuti qabanqaabiyey ee waxa dhanba isku xidhxidhaya ee sii qaaday wiilkii adeerka u ahaa ee gabadha.
Haa, Qoorqoorku waa kaa, iga raalli ahaada. Qoorqoor imiti namichini Lafta Gareeni, Lafta Gareeni namichi ilaa ammaa gurbaa maqaa isaan wanni ittiin himne afaan Oromootiin Lafta Gareen jedhaniin. Haye, ku soco.
Marka horta aabigaan kuu sheegaya, Aabi Xasan Sheekh way heshiiyeen, halkan Maraykan baa lagu heshiiyey, aduu xog aadahayn baan kuu sheegay.
Haye.
Nimanku way heshiiyeen, sheekadii Masarna xagga Soomaalida hadda gabaabsi bay kasii noqon.
Ma aha gabaabsi, hadda saakadana layla soo hadlay, sirdoon Masara iyaa meesha joogaba oo shirka maanta dhex jooga.
Wasaaradda waxbarashaanu keeni bay dheheen waaga dhaweyd.
War sirdoon aniga ii weydii, warka ani weydii saaxiib, adigu wiilkiinaan ogaadeen baad difaacaysaa, waan ku iska kaa ogaay. War saakadan waxaa laygala soo hadlay Muqdishoa laygala soo hadlay, waxaa fadhiya sideed nin oo sirdoonka Masar iyaa la fadhiyaa, ma ogta ayaa fadhiya oo maaragtay shirka qabanqaabinaya. Ma og tahay ciidan Farmaajo uu Eritrea u diray Masar ii keena inay tidhi, oo ciidankii kolkay Masar tageen la garaacay, la soo celiyey, haddana Muqdisho lagu garaacay, ma og tahay 100 nin?
Ciidankii Masar horta waa la keenay, ama ciidankii Eritrea joogay 200 baa Xamar laga soo dejiyey.
War 100 nin oo Masar ay tidhi ii keena ciidanka Eritrea tegay Ii keena waxbaan idiin baraya ay tiri, oo maaragtay Qaahira la geeyey, airportka saaday uga degeen, in haddana inta la garaacay, la yahaaneeyey, la soo celiyey, Muqdisho airportkeedana lagu garaacay. Taa maad ogtahay?
May, 200 baa la keenay. Anu labadaa boqol baan ogahay ee ciidanka Eritrea. Kuwii kalena waaba la wadaa, diyaarad baana soo guraysa ay leedahay Qadar ay leedahay.
Okay, iska dhaaf kuwa af Soomaaliga Soomaalida la barayo. Jabuuti af Soomaaliya iyaduba ma taqaano, seeba af Soomaaliya loo baraya? Bal ii sheeg.
Maya, shirkaasi totally-ba waa shir la rabo nimankan alqushaashka la laynaya in loogu
Waar alqushaashiya waxa ma aha sheekada, waan ognahay shirku wuxuu ku socdaa, shirku wuxuu ku socdaa Etoobiya ku socdaa, sheekadu Etoobiya ku socotaa. Shirka halkaa ka leexin, saaxiib.
Axmed, Ethiopia maxaa laga qaaday? Ethiopia way heshiisay.
No.
Arkaysay Gabrasiyo.
Adeer dhegayso, war Etoobiya iyadu way heshiisay, laakiin shirkan hadda qabanqabaadada socdaay waa shir lagaga soo horjeedo. Ma dhegaysta Faysal Roble wuxuu ka jeediyey Heritagekii Jabuuti?
May, taasana dhegeysan. Goormaa shirkaa la qabtay Heritage?
Heritage waxaa lagu qabtay Jabuuti baa lagu qabtay. Intay Oromo kursigaa ku fadhido haba yaraatee ammaan ma helayno, waa ina Oromo laga qaado. Faysal Roble yidhi.
Faisal Roble uu qaldaya, Oromaaba ku shitagaya. Waa maxay sheekada oo Amxaar baa u dhaama?
Adeer, sheekada Masar baa wadaa, sheekada Masar baa dabada ka riixaysa.
Anigu wax baan doonaya inaan kuu sheego. Ethiopia way heshiisay, meel bay isu raacday. Ninkii Debretsion ahaa iyo gacanta Aabi ba isqabsay, ammaanta ku dhuftay maanta haddaad maqlaysa Aabi.
Waan dhegaystay, waan dhegaystay Gabrasuun, waan dhegaystay. Sheekadaas aad bay u fiican tahay oo de maaragtay madax ma xanuunayo.
Aabi Axmed baa isu taagay buuri inuu nabadda Ethiopia xasiliyo, wuuna ku ammaanan yahay buuri, moogtay?
Haya.
Shacabkii Tigreena caleemo qoyan bay ku soo dhoweeyeen. Mar haddii dee colaadii iyo dhiiggii ka socday Ethiopia gudaheeda wuu istaagay, tani waa sharaf, sooma ogid horta?
War taa waan ognahay. Hadda Soomaaliya ay saaran tahay barnaamijku, xagga ay bedelina Soomaaliya. Shirkan hadda maanta la qabanayo ee Ismaaciil Cumar Geelle uu horboodayo waa shir lagaga soo horjeedo Abiy Axmed, lagaga soo horjeedo oo ma aragtay sidaa weeyaan. Laakiin af Soomaaliya waxaan sheeko weeyaan, waa sheeko abahay gablan hay.
Horta Ismaaciil inuuna daayo annagaaba u baahanba. Ismaaciil Soomaaliya ninkay ka dhismilaadahay waa Ismaaciil Cumar Geelle, xaqiiqata soo marajid 4.5 iyo balaayo iyo kolba wuxuu sameeyo. Marka Ismaaciil inuu horta na daayo oo waddanka uu Jabuutitiisa ku ekaada aad bay u fiicnaan.
Xaggee la idinu dayn haddaaba gacal la noqoteene?
Shoeega gabadhaaba waddanka lagu xukumo.
Sheekaad haysa. War hay, aad baad u maadsanta saaxib. Barnaamijka waan kasii bixi doonaa, in yar baan sii wadayo.
Ayaa wado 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 marka.
Bal hadda dhegaysta, wax macquula oo kaa socon karaya ayaa la yidhaahdaa Jabuuti baa maanta af Soomaali baraysa ummadda Soomaaliyeed. Horta waxa aqliga galaya Siyaad Barre hadduu noolaan lahaa, wuxuu odhan lahaa war qabriga igu celiyo odhan lahaa, moogtahay? War qabriga igu celiyo odhan lahaa Siyaad Barre, moogtahay? Maanta haddii uu maanta maqli lahaa sheekada uu nool yahay, war qabriga hore ii geeyo odhan lahaa, moogtahay? War Jabuutiyadiiba af Soomaali may taqaanaa? Waa garam garam nimanka Jabuuti. Baad dhegeyso, af Soomaali ma yaqaanin nimankaasaa ayaa maanta ku leh Jabuuti baa af Soomaali yaa.